Wararka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa lasoo warinayaa in maantay dagaal xooggan oo ku dhex mariyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, waxayna kuwa dagaalameen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa ahaa mid aad u xoogganay, waxaana laysu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, qablalka risaastan laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh, balse waxay u suurta gashay ciidanka dowladda inay guud ahaan la wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasay kuwa dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland. Balse maanta waxaa u suurta gashay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya inay guud ahaan la wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa isaga baxay degmada Beled Xaawo kadib markii dagaal xooggan oo ku dhex mariyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa haatan waxay ku sugan yihiin bannaanka kore ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka dowladda ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hawada ka maqnaayay isgaarsiinta Beled Xaawo, balse qabsashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay dib loogu fasaxay dadka ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa dowladda waxay kula wareegtay degmada Beled Xaawo kadib markii ciidanka Jubbaland laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haatana degmada Beled Xaawo waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.